Muddooyinkii u dambeeyay waxaa soo badanayay hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta ka biyo diidaya go'aanada ay soo saareen odayaasha beelahooda, taasoo dhigaysa in xilalkooda ay banneeyaan si fursad loo siiyo shakhsiyaad kale ee kasoo jeeda isla beelahaasi. Haatan liiskaasi waxaa kusoo biiray xildhibaanka laga soo doortay Lafey ee Shacbaan Isaaq. Xildhibaanka ayaa gaashaanka u daruuray go'aanka ay soo saareen odayaasha beeshiisa Murule Weytaan, isagoo ku dooday in go'aanka odayaasha uusan ku salaysnayn sharci ayna ku xadgudbeen qaynuunka u degsan dalka.
Waxaan u arkaa dadkaas odayaalkaas inay ku xadgudbeen sharciga iyo qaynuunka u degsan waddanka Kenya. Marka waxaana leeyahay ka noqdeen hadalkaas ay ka hadleen, haddii kale sharci ahaan waa lagu qabsan karaa. Nafaaskaan leeyahay ilaa 8 bilood sharciga Kenya qoraya inaan madax u noqdo dadweynaha reer Lafey. Dadka reer Lafeyna oo meesha laga soo doortay qaasaan waa igu kalsoon yihiin, anigana kalsooni badan baan ku qabaa 100%. Waqti hadda loo shaqeeyaa jooga, waqtiga loo shaqeyn lahaa yaa la jooga hadda, weli waqti badan ayaa hari. Waxaana u xaqiijinayaa inaan u shaqeynaya ilaa waqtiga doorashada laga gaar.
Mudanaha laga soo doortay Lafey ayaa sheegay inuu ku aamin qabo shacabka isaga soo doortay, uuna mar kale u tartami doono xilka uu hayo haatan marka la gaaro doorashada.
Reer Lafey qaasaan waxaan u sheegayaa kursiga Lafey dadweynaha degan inaan taagannahay, codkoodana u baahanahay, waana ku kalsoonahay, ayagana waa i kalsoon yihiin. Waxaan kale kulli wax ka jira ma leh. Ilaahay hadduuna gaarsii 2017-ka sanadka marka la gaara, waxaan u sheegay inaan taaganahay, aana ka helayaa cod kamil leh reer Lafey.
Waxaa sidoo kale go'aanka odayaasha cambaareeyay qayb ka mid ah odayaasha kasoo jeeda beesha xildhibaanka, iyagoo sheegay in odayaasha ay ku dhaqaaqeen cadaalad darro, eex iyo nin jeclaysi.
Odayaasha ka mid tahay naftooda oo lasoo doortay inay ka soo baxeen cadaalad xumo, nin jeclaysi inay muujiyeen nimankaasoo. Marka dadkii laga doorto naftooda ay ka soo carareen ayaan u sheegaynaa dadweynaha Mandheera iyo Murule dhammaan aan u sheegayna nimankaas inaan kalsooni kala noqonay oo maanta ka bacdi Murule ay awooddu ay maanta u talinaynin, warkooda aan raacaynin, oo Murule sidii hore loogu talin jiray asku noqdo oo odayaashiis hore si ay ugu talin jireen oo u dhexaadin jireen ay u dhexaadiyaan. Maxaa yeele wax cusubnaa la bilaabay, dadka cadaalad xumo ay keeneen.
Nin MPA oo kursiga sanad ugu dhimantaa layidhi faataxadaan u marin. Goormaan arag meel faataxa lagu maray iyo meel MP loogu yeeray? Waxaan xaqaaniyan raalli kama nihin. Haddii aan hooyooyinka aan nahay, annaga cadaalad baan rabnaa, cadaalad darri ma rabno.
Ma ahan markii ugu horreysay oo qaar ka mid ah odayaasha Waqooyi Bari ay soo xulaan siyaasiyiin, balse waxaa kala caddayn in go'aanka odayaasha uu noqon doono mid miro dhal ah doorashada soo socota iyo in kale. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.